Gaal jecel maaha Hawiye, Xawaadle maaha, laakiin waa la mooroduugay, waa la dominate gareeyey, waxaan ahayn baa lagu khasbayaa, sankaa laga dalooliyey. Ugu yaraan 18 qabiiloo waaweyn oo Dir ah ayaa labada Jubbo oo keliya degan. Waxaan hadda imanka degmooyinka iyo siyaasaddana dee adeer Xawaadleh oo qabiil weyn ah oo weliba 60kii markaynu xornimada qaadanay siyaasadda Soomaaliya xataa door ku lahaayo, rag waaweyn oo Sheekh Cali Jimcaale ay ka mid yihiin oo hogaamiyayaal waaweyn lahaayoo gobol dhan lahaa ayaa la moorodigo, xataa haybtoodii baa la bedelo, Hawiyaa laga dhigay. Qof baa kugula murmaya Xawaadle waa Hawiye. Ilaa maalintuu Ilaahay abuuray Xawaadle waxaan u aqaanay Xawaadle Mayla Samaale oo la siman haddii Alla ka dhigayo sagaalka nin Ilmo Samaale mid ka mid ah, irid la siman. Maanta waxaan arkaya inan yaroo halkan ku qorqorayay Facebooka ama social mediaha Hawiyaa degan Jubbooyinka oo Gaal Jecel ku daraya. Ma aha Hawiye, waa gef iyo ceeb iyo afalgaaday ku tahay. Waa anigoo hadda iminka yidhaahda ninka la yidhaahdo ninkaa Surre ee Saadiq waa Isaaq weeye, ninkaa ila simanaan walaala nahay, waa anigoo hadda ku sheegay inuu haddii Alla ka dhigay nin Isaaqa yahay. Waa gef, waana dembi diinta Islaamka. Xataa dadka in nasabkooda iyo qabiiladooda iyo aabbayaashooda cid kale lagu sheegaa waa dembi wey diinta Islaamka. Waa laysaga digay, weliba Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay. Gaal jecel maaha Hawiye, Xawaadle maaha, laakiin waa la mooroduugay, waa la dominate gareeyey, waxaan ahayn baa lagu khasbayaa, sankaa laga dalooliyey. Marka Daahirow, anigu hadda imaka cidna uma quuro dadka Soomaalida maadaaban la istirin. Cid baa minority anigu dhihi maayo, cid baa majorityna dhihi maayo, laakiin waxaan ogahay dalkaa Soomaaliya la yidhaahdo dadka degani Hawiye iyo Daarood maaha, Majeerteen iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Mareexaan maaha. Soomaalidu intaa way ka badantay. Gobollada Soomaaliya gobol aanan tegin waa yar yahay, weliba gobollo badan oo ka midana waan ku soo noolaa. Gedo iyo Jubbada Hoose iyo haddii Alla ka dhigayo Baay, Banaadir, gobolladaas oo dhan, Shabeellaha Hoose, gobolladaas oo dhan noloshayda qaybo ka mida baan ku noolaa. Qaar baan dhowr dhowr sannadood ku noolaa, qaar baan 5 sano, 8 sannadood ku noolaa, sida Shabeellaha Hoose meesha la yidhahdo, Jubbada Hoose oo kale. Gobol wal oo aan hadda idiin soo tiriyo aan idiin sheegay, Ilaahay baan ku dhaartee dadkaan xasuusta Hawiye Daarood midna maaha. Macallimiintaydii, dadkii aanu balooniga wada ciyaari jirnay, dukaamadii aanu wax ka iibsan jirnay, kuwii maalinta ciidda haddii Alla ka dhigayo ariga markaanu qalanayno noo qali jiray, kuwii dharka noo tali jiray harqaanlayaasha ahaa, kuwii haddii Alla ka dhigayo guryaha dhisaayey, dadkii aanu ku dayanaynay ee haddii Alla ka dhigayo suugaanyahanadii, wax allo waxaasi cid kale ahaa. Dadkaa Soomaaliyeed ee dhulkaa degan ee aan Hawiye Daarood midna ahayn bay ahaan aqlabiyadooda. Deegada markaan joogay oo kale Gurxan Bislaya waan xasuustaa oo taliyaha ciidanka biliiska ahaan jiray. Beri buu i xidhay intaan haddii inagoo yaryar oo qalqaala intaan niman isdilay buu i xidhay beri. Waa laga yaabaa inay isku reertihiin rag noocaas ahoo dee madaxa oo, laakiin dadka caadiga ah every day aad is arkaysaan Soomaali kale ahaay, Soomaali kale ahaay. Magaalada Luuq Ganaane sow magaalo Mareexaan haddeer maaha. Wallaahi inaanan been sheegayni. Sheekh, haddaad inan caana iibinayso, caanaa gabadhe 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 dhiil bay caanaa ku iibin jireen. War kaale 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 abbaayo, bannaanka isu taag baa laygu dhihi jiray. Hooyaday baa ii diri jirtay. Ya ama gabadh Suraa bay ahayd, ya ama Gaadsan bay ahayd, ama waxay ahayd qolyahan kale haddii Alla ka dhigayo Gasaare Gud iyo ummadaha kale. Ya marka xaqiiqdu waxa weeye qolyaha Mareexaan xeryihii qaxoontigay xoog u deganaayeen, sideeddii xere meesha ku yaallay, madaxda maamulkana waa ahaayeen. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, ragga dee magaalada xukumana waa ahaayeen, laakiin shacabkaa magaalada degan saasay ahaa. Jubbada Hoose marka Kismaayo tabtaasay ahayd.
Every single person oo aan xasuusta hadda imika ya oo noloshayda saamayn ku leh oo Jubbada Hoose aan ku xasuustaa Soomaalida kalu ahaa. Waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso waa minority dadkii oo dhan. Kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo. Maaha minority. Waxa weeye, haddii Alla ka dhigayo, hadday cidi majority tahay, dadkaa Soomaaliyeed kale ayaa majority ah. Laakiin waa ummad la dulmiyey weeye, waa la mooradugay, cagta hoosteedaa la geliyey. Waana in cagta hoosteeda ay ka soo baxaan oo ay xuquuqdooda helaan oo dulmiga iyo laga daayo, haddii Alla ka dhigayo, hadallada aan qaban.
Sultano, can I ask you a question?
Aan dhameeyo. Waad weydiinaysaa, Daahir, wala raalli haw. Waxaan se inaad kugu raacsanahay inay kuu sacabatumayaan oo iminka qaar nabad iyo nolol sheeganayaan, oo qaar Xasan Sheekh Maxamuud u sacabatumayaan, oo qaar Axmed Madoobe u sacabatumayaan, oo qaar Jinni iyo Jaan u sacabatumayaan, oo qaar haddii Alla ka dhigayo tan iyo maanta aanu isku haysanno. Qaar baa ilaa iyo hadda Maxamed Siyaad Barre iyo jecel. Maxamed Siyaad Barrena, Allah u naxariista, anigu meytida kama daba tagee, wuxuu ka mid ahaa raggii luuqdaa aan sheegayo adna kugu beeray, raggii degganaana shacabka ka dhigay. 64-tii ayaa xeryo qaxoonti laga furay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Xilligaasuu Mareexaan soo degay. Berigii hore midho yaroo kooban baa joogi jiray, haddii Alla idmayo, oo Hawraarsame iyo Habar Yacquub iyo, haddii Alla idmayo, berigaasay soo degeen, haddii Alla ka dhigayo, kumanaan. Xataa Hawraarsamaha laftarkiisu markaasuu kusoo batay. Waxaa la mida Baar Dheeraa la mida, waxaa la mida, haddii Alla ka dhigayo, Beled Xaawaa la mida, dhulkaasoo dhan baa la mida. Inkastoo Beled Xaawe xoog u deganaayeen niman Mareexaan oo reer guraayo, runta Ilaahay baa jecel, oo ay deganaayeen, laakiin haddana waxa weeye gobolkaas dadkii deganaa xilligaad xoog ugu tamariseen waa 21-kaa sannadood. War wax kale iska daayiyo, anigoo Soomaalida dadkii ugu firfircoonaa ee dhibaatada iyo qabyaalada iyo magaciisiga ayaa waxaa la isku dayay gobolkaygii, haddii Alla ka dhigayo, Somaliland, meel kale iska daayo, Hargeysa in layga qaado, oo inta qaxoontiya la soo dejiyey afarta dhinacba waxaa layga dhigay qaxoonti Absame ah. Markaasaa markii dambena weliba waa la hubeeyey. Ogaada, weligaa miyaad aragtay qaxoonti hubaysan? Xeryihii qaxoontiga ee ku yaallay gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya dadkii deganaa akhirkiina waa hubaysnaaye, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda waa dadkaanu soo dhoweynay, aanu nidhi waa Soomaaliya, waa walaaladeeno, haddii Alla idmayo, sidii waagii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tegey iyo nimankii muhaajiriinta saxaabadu ay tageen meesha la yidhaahdo Madiina. Dee Islaamkii soo dhoweeyey, nimankii asaartu markii soo dhoweeyey, nin waliba wuxuu ku dhaamay kii kaluu siiyey. Hadduu kildhi haysto, laba kildhi haysto, mid buu siiyey. Hadduu laba riyaal leeyahy, mid buu, saasoo kalaa la yeelay. War anigaa sigtay, Soomaalidii kale hadalkeedaba daaya. Marka horeba iska ahay dad biisaanayo oo waxa weye beereley oo dadkan faradhaadheertay geelayda ilhaanada aan ka midka ahayn. Markaa doodda ahay nagu waxaanaan ka hadlayaana waa xaqaa'iqa, cay maahee, oo haddii Alla idmayo anigu hadda imika cidna u gafi maaye, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka yaynaan dulmin.